Ka baxdaan dhegaysta YouTube-ka. Waddanka waan saa u hagaajiyey, saan u qurxiyey, saan u difaacay, saan u hormariyey, saan yeelay, saan yeelay. Aawey? Show me, itus. Ma dhihi kartiin. 5000 oo reer nin hadda Xaydar Abaad ka yimi igu yiri, 5000 oo qof oo kansar u wada dhimaa Soomaaliya baa waxay joogtaa Xaydar Abaad. Anigu hadda idiin sheega, wallaahi inaanan midna taageersanayn. Waxay imalaynaysaa idinku markaan hebel ka hadlaya ama hebel ka hadlaya, hebel ka hadlaya, ha hebel uu taageersan. Wallaahi inaanan midna taageersanayn, mid hore iyo mid dambe. See uga naxaysaa marka adi maba ku noolid? Adi hoteellaa ku nooshahay. Markaa Xamar joogto, lacagtaa u soo doonataa, jeeggaa soo cash garaysataa, akownkaa ku shubataa, kadibna dibaddaa u duusha, Istanbul, Qaahira, Cairo, Nairobi, Dubay, belo belo belo, Kuala Lumpur. Meeshaasaa carruurtayda aniga ii jirta, xaaskayguna ii jooga, carruurtayduna wax ku bartaa, guryahana aan ka dhistay, lacagtana aan ka dhistay. Ii sheega midka aan ahayn, ama gobol ha ahaado ama heer federaal ha ahaado, inaad diiddeen oo aan idiin sheegin. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Waxaa iga soo gaaraya, anigu waa u dulqaatay. Caybaa iga soo gaartaa, bahalkii baa iga soo gaara, dhibaata iga soo gaartaa. Nimankaas aan ka hadlaayo oo aan idinka naxayo oo idinka wada ilaameetin ah iyo qabiiladiinna ah, waxna aan idiin tarin, laakiin aad diidan tihiin qabiil dartiis inay idinku beer laxawsadaan, idinkuna aa ka go'i kari la'dihiin. Marka berrito cidna ha eedinina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabkayga, qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey oo nagu sharfay oo nagu karaameeyey oo ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka ah Ilaahay ku garyeelay kalaamkiisa casiiska ah, kariimka ah, majiidka ah ee Qur'aanka kariimka ah, kitaabkaas karaamada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay, uuna noo sheegay Alleh subxaanahu wa tacaala in karaamadeenna iyo sharafteenna ay ku jirto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaabun bayana Allahu tabaaraka wa tacaala wafasala fiihi kula ma naxtaaju ilayhi fi hadihi addunya wa fi alaakhira. Wax kasta oo aan u baahannahay oo aan ku liibaanayno oo haddii aan qabsanno aan adduunkana liibaan ku gaarayno iyo nolol wanaagsan iyo deganaansho iyo barako iyo risq.
Aakhirana aan ku gaarayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raallinimadiisa. Kitaabkaas aad aragteen ee aayadihiisu ay kooban yihiin oo la tirin karo, suuradihiisu ay tirsan yihiin, ee ka kooban 114 suuradood. Soomaalidu markay afkeeda ku hadlayso ay tiraahdo 114-ka, qaarkiis waxay 114-kan kugu salaamay, 114-ka Qur'aanka, 114-kaas suuradood way ummaddu ay xifdisan tahay. Aayado kooban, suurado tirsan, laakiin cilmi iyo xikmad aan dhammaanayn oo tii Ilaahay ah ay ku duugan tahay 114-kaas. Kitaabun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kitaabkiisa noo sharxaya oo sheegaya. Kitaabun waa kitaab uxkimat aayaatuhu, aayadihiisu daldalool ama meel ay ka liigayaan ama wax ka sii daynayaan ma jirto, oo wax ka baxsanayaan ama wax ka fakanayaan ma laha haba yaraad. Uxkimat aayaatuhu, isku xidhan yihiin. Uma fusilat, kadibna la kala dhigdhigay oo la kala caddeeyey axkaamteedii iyo wax kastoo aad u baahnaydeen, hadday arrin qoys tahay, hadday arrin caqiido tahay, hadday arrin ganacsi tahay, hadday arrin siyaasad tahay, hadday arrin dhaqan tahay, hadday arrin xiriir idinka iyo ummado kale tahay, wax allaale wixii qofku bani aadamka iyo adduunkan u baahan yahay. Fusilat fiihi, fusilat aayaatuh, wakadalika nufasilu alaayaat, saasaan u kala dhigdhignaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay kitaabkiisaas. Kitaabkaasaa Ilaahay inagu karaameeyey oo mar kasta, mar kasta oo aayadahaas aad akhrido ama aad dhegaysato oo dhegaha si fiican ugu raariciso, tasdaadu iimaanan haddaa qalbigaaga u furto, wa tasdaadu yaqiinan, waxaa kuu kordhaya iimaan, waxaa kuu kordhaya yaqiin, waxaa kuu kordhaya aqoon iyo cilmi, heer aan cilmi kaleba jirin, totally cilmi isaga ka yimaada maaha, heer aad kitaab kaleba inaad akhriso aad ka soo jeensato ama aad nafta iyo wakhtiga siin kari weydo oo aad tidhaahdo wakhtiga kan isugu gey, kanaadan ka dhammaan karin oo soo qaban karin oo gaari karin. Cilmigaas Ilaahay sheegay, uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim. Aayadahan yaa fasilay, yaa kala dhigdhigay, yaa caddeeyey, yaa sidan isugu xirxiray, yaa inay maalintii khalqigu adduunkan korkiisa uu ku bilowday ilaa maalintuu ka dhammaanayo waxaa loo baahan yahay aqoonteeda yaa haya? Xakiimin caliim baa dhigdhigay aayadahan. Uxkimat aayaatu uma fusilat fas'al bihi khabiiran tawakal cala Allah inaka calaa siraatin mustaqiim. Haddaad qabsato ha shakin, ha shakin, falaa takun fii shakin mima unzila ilayk inaka cala siraati almustaqiim. Siraad mustaqiima, dhankaad u eegto macaanka Xikmadda, qoto dheeraanta, mar walba oo aad aayado ka mida aad akhriso, ka'annamaa inuu cusub yahay, ay kugu cusub tahay aayaddu bay kula noqonaysa. Hareerahaaga markaad eegtana oo qalbi furan aad ku eegtana, toosh buu kugu ifinayaa. Hareerahaaga waxa yaalluu kugu ifinayaa, moolka ayuu kugu ifinayaa, suuquu kugu ifinayaa. Haddaad dhegaysato, si fiican u dhegaysato, dhaqdhaqaaqa dadka soconaya ee malaayiinta ah buu kuu kala caddaynayaa, waa kuu kala sheegayaa, aydhiyadoodu ku kala siinayaa, waa kuu sarrifayaa. Ummadaha hareerahaaga waxa dhacaya, wax kasta oo dhacaya oo dhacdooyina maalinta dhacaya buu ku siinayaa cilmigeed. Waxaa ayaan daran, waxaa baa'is ah oo ayaan daran dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas uu siiyey oo haddana mugdi kaga jira, oo haddana ghaafil ka ah, iyadoo looga digay walaa takun min alghaafiliin lagu yidhi, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaali. Waa sababaha qafladda kaa ilaalinaya. Walaa takun min alghaafiliin baa kuu caddaynaysa. Walaa takun min alghaafiliin, oo kitaabkan ghaafil ka ah. Oo maxaanan ghaafil ku noqonayn? Udkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaali. Xataa sida aadaabta ah ayaa laguu sheegaya aad u baryayso Ilaahay ama aad u xusayso, codkaadan kor u qaadin, hoos ha aad ugu dhigin, ismaqashiiso, la hadasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la showrto. Yaa ayuha almuzammilu, nabigaa lala hadlayaa calayhi salaatu wasalaam bilowgii qur'aankanu markuu ku soo degay. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan. Waxaa loo sheegayaa qur'aankaa ku cusub nebiga calayhi salatu wasalaam. Suuraddaasu suuradihii u horreeyey ka mid tahay sidaan ognahay. Waxaan leeyahay ninkaagan bustuhu saaran yahayo isduuduubayo, ka kac habeenkii, istaag. Qum illeyla ilaa qaliilan, nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an aw witaa'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Yaa Allah, nabigaa la leeyahay qur'aankan kugu soo dejinayno culus wuxuu u baahan yahay habeenkii inaad wakhti dheer u istaagto, markaasaad faa'iidadiisa helaysaa. Qum illeyla ilaa qaliila warattil ilqur'aana. Maxaad samaynaysaa? Rattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila. Tartiilkaas iyo akhrintaas. Wa min alleyli, suurad kale ahayd, fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila. Fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila, bukratan waasiila. Wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Idan kitaabkii waxaa layna tusayaa wakhtiyaalna waa laynoo sheegay, qaabab aan u fahamnana waa laynoo sheegay, qaabab aan u akhrina waa laynoo sheegay, faa'iidada aan ka helaynona waa laynoo sheegay, iyo cilmiga iyo istiqaamada iyo toosnaanta Iyo hanuunka ya. Bishaarada uu inoo wado, anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuuran mubiina. Nuurku kan wey. Qofkii aan nuurkaas waxba ka helin oo Ilaahay wax ka siin oo sababteedana qaadan, nuur ma helayo. Meel kaluu ka helayaa ma jirto haba yaraate. Waman lam yajcal illaahu lahu nuura famaa lahu min nuur. Yaanan ku sii fogaan hadalkaa ila tegey, ila taraaraxay kitaabkan macaankiisa iyo macnihiisa iyo ummaddii la siiyey ayaan darrada in badan oo ka mid a haysata oo ay ku nooshahay baa xanuun leh. Kitaabka cizadaas iyo sharaftaas iyo maqaamkaas iyo horumarkaas iyo hodonnimadaas iyo sacaadadaas dadka la nool ama akhrista ama ta'amula ama tadabbura ay dareemayaan oo Ilaahay u furayo qof walba intii uu ceelkaas ka cabbi karo maaxdiisa, iyo ayaan darrada dadka Ilaahay kaa siiyey oo haddana mugdiga ku jira beddelkii nuurka, indhala'aanta ku jira beddelkii aragga, qalqallooca ku jira beddelkii istiqaamada. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaalayaal, kelimadda caawa waxay ahayd waqafaat maca alaxdaath, waqafaat maca alaxdaath, ama xusuusin ama dhambaallo ya ama isdultaagid dhacdooyinka iyo dhambaalladooda, dhambaallada ayna siinayaan ama nagu baraarujinayaan axdaasta dhacaysa hareeraheen, ha noqoto tan Soomaali ka dhacaysa ama ha noqoto tan guud ahaan adduunka hareeraheen ka dhacaysa, iyadoo aan ku fiirinayno dhacdooyinkaas cibrada iyo duruusta laga qaadan karo marka aan ku cabbirno oo saarno miisaanka Qur'aanka Kariimka ah. Wax kale annaga wax kuma eegayno, kitaab kalena ma fiirinayno, uma baahnin. Marka aad ku eegto Qur'aanka dhacdooyinkaas see kugu muuqanayaan? Maxaa dersi laga faa'iidaysanaya, duruus oo Qur'aanku tilmaamayo, laakiin laga yaaba inaan marar badan lagu baraarugin ama aanba lagaba eegin. Marka waxaan ku horumarayaa middan caalamiga ah ee adduunkao dhan hadda yacni ka dhacaysa. Muddo 2 sano iyo siyaado ah waxaan daawanaynay arrimihii Gaza iyo Falastiin oo weli socota ilaa 1948-kii, bilowga 47-kii, waa 78 sano taqriiban. Qarnigii baa dhodhow maalintii Yahuuddu ay Falastiin qabsatay, dowladda ay ka taagatay. Kadib axdaastan kaleeto cusub hadda oo weyn iyadana caalam alislaami ka dhacda oo dagaalkan hadda weli socda, awalna xoogaa tartiib u soo socday ilaa 2000 labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay, tuurtuur bilwakaala, xarb bilwakaala waxa la yidhaahdo, ya proxy war, dad kale la soo diro, ilooyin kale la soo diro, meelo kale la iska juqjuqayo, Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuudda Israa'iil oo dhinaca. Laakiin bishii hadda February 28-keedii si toosa markaas iyagoo dagaalka u soo galeen ee saan ognahay weli socda dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykan iyo maxay arrintaanu yacni aynu u siinaynaa inaynu ka hadalno oo sababaheeda keenaya oo nagu haya. Dee Iiraan waa dal muslima guud ahaan, caalam alislaami buu ka mid yahay. Hoos markii loo soo dego sunno iyo shiico iyo halaysu khilaafo firaqda islaamiga, laakiin waa caalam alislaami. Culimmadan kutubtooda aan akhrisanno qaar badan oo culimaa sunna ah dhulkan hadda Iiraan la yidhaahdo bay ka soo baxeen. Magacyadoodii magaalooyinkii sitay ayaa weli yaalla. Ma garatay? Marka waa dhul muslima, dadkuna guud ahaan waa dad muslima. Markaa shiicada gaarkeed haba la isku khilaafo firaqda, laakiin guud ahaan baan ka hadlaynaa waa ahlulqibla, waa dadka qibladaas u jeesta. Taas wayna siinaysaa. Midda labaad, hadde waa dhul nagu dhow oo nagu hareeraysan oo na saamaynaya. Midda saddexaad, hadde waa cinwaan guud oo yuhuud iyo nasaara saf ay ka soo jeedo oo cad oo dagaal saliibiya ama qaarkood bay iclaaninayaan oo ku magacaabayaan magacaas, iyo dad guud ahaan dal muslima. Marka waa waxna taabanaya, waa wax dareenkeenna taabanaya oo inaan inkiri karin. Waa wax nolosheenna taabanaya oo saamaynaya, leanno juqraafiyadii ama deganaanshihii dhulka waa dhulkii muslimiinta ay deganaayeen oo dhan oo isku xiran. Marka arrimahaas oo dhan way keenaysaa. Marka iyada wax yar baan insha Allahu tacaala ka dul istaagi, kadibna waxaan u gudbi oon soo koobi iyadana, bal gaar ahaan annagana marka Soomaali ahaan iyadana axdaasta dhacaysa oo dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii innaga hooyo. Ila ummadda islaamku way qaybsantahay, qolaba Ilaahay meel buu dejiyey, qolaba isku af buu siiyey, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Bilaad buu qolaba dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhul buu Ilaahay siiyey oo dhulka iyagu u tiiri. Haa antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum. Qofku dhulku waa jecel yahay, dhulkiisa uu ku dhashay waa jecel yahay. Waxaa Ilaahay isbarbar dhigay jacaylkii dhulkiisa ka bax marka la yidhaahdo aanu ka bixi hayn iyo dilkii nafta la gooyo sugnaaday. Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum, haye waa arrin weyn, naftiina dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama dhulkiina ka baxa, waa laydinka nafiyo. Maa facaluuhu, haddii lagu qori lahaa arrintaa lagu waajibin lahaa, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Maxaa dhacay? Dhulka la jecel yahay, sida nafta loo jecel yahay baa dhulkana loo jecel yahay. Dhulka aad ku dhalatay, aad ku barbaartay, taariikhdaadii taallo, xuduntaadii taallo, dadkaagii joogo, ya meeshaa Ilaahay qolo walba uu meel dejiyay. Marka taasna inaan iyadana wax yar aan ka idhaahdo. Dagaalkan hadda socda aniga ma gelayo arrimaha yowmiga ah, laakiin duruusta guud ayaan ka hadlayaa, duruusta guud ayaan ka hadlayaa iyo cibrooyinka Qur'aankuna uu tilmaamayo. Intaana duruusta u gelin, waxaan tilmaamay arrimo yacni dagaalka Ku saabsan oo muuqanaya oo xagga muwaajahada marka la yidhaahdo oo ummaduhu ay dagaal galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxaa jira qawaacid marka la soo ururiyo, culimmaduna soo ururiso, tafaasiirtana aad ka fahmi karto, mabaadi ama waxaa afka qalaad lagu yidhaha policies, bolisiyo ama istraatiijiyo Qur'aanku uu qeexayo baa jira oo dadka muslimiinta inay fahmaan ay muhim tahay sida caqiidadooda. Qodobka koowaad waxa weeye mabaadi'da qur'aaniga oo marka layska hor imanayo ya fi lmuwaajaha ummadda islaamka iyo ummado kale. Adduunkan waa siraac, adduunkan waa loolan, adduunkan waa isriixriix. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Aayadaha Suurat Albaqara xaggee bay aayaddaas ku timi? Waxay ku timi qisadii Taaluut iyo Jaaluut, waad ogtihiin, iyo Nebi Daawud oo markaa ka mid ahaa ciidanka Taaluut, marka dambena dhaxli doona boqortooyada ee nimankaas Ilaahay ku jabiyey, oo reer Bani Israa'iil ka bilaabatay qisadii ay nebiga weydiisteen, yidhaahdeen: "Ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah." Qaala: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Qaluu: "Wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina." Waxaan sheegaynaa sababta dhulkeedii, dhulkaaga waa u dagaalamaysaa, dhulku waa dhul muslim, dhulku waa dhulkaad ku dhalatay, waa hantidaadii, hanti kale ma lihid. Ka bacdina waa tii ciidanka, ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malikan. Ile qiyaado iyo dowlad baa loo baahan yahay iyo hoggaan dagaalkan hogaamiya. Dagaalku iska galmaa, iska yaac maaha, ya dacasle iska yaacaysa maaha, waa nidaam iyo hoggaan. Hoggaan baa marka loo baahan. Hoggaankii baa loo sheegay. Hoggaankii waa kuwii ku fashilmay, waa kuwii diiday, waa kuwii qaar badani ka hareen. Qisada aakhirka waxay ku soo dhammaanaysaa in tadaafucan ay tahay qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u dhigay. Ummadaha ummadba ummad ku riixay, ummadba ummad baa lagu riixaya. Mar laba gaala ah baa la isku riixa, mar qolo muslima qolo gaala lagu riixaa. Qaanuun Ilaahay xikmad uu ka leeyahay adduunkan si uu jiro, si uu u socdo, qadartiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay u fusho. Marka arrinkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabaadi' ka dejiyey, mabda'aasoo ah suuradaha Qur'aanka ee dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhisay dhulka namuudajka ahayd suuradda ahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Alanfaal: "Waaciduu lahum ma istatactum min quwatin turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuun." Diyaariya, diyaarsada. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa ummadda muslimkaa, dadka mu'miniinta baa lala hadlaya, ummadda muslimkaa guud ahaan baa lala hadlaya. Amar weeye, amar, amar weeye, amar waa order, order weye. Wa aciddu lahum, u diyaarsada. Yaa u diyaarsanaysa? Maxaa diyaarsanaysa? Min quwatin, xoog iyo awood waxaad awoodi kartaan, inta tabartiinna iyo xeeladiinnu gaarto iyo aqoontiinnu gaarto, diyaariya baa leeyahay. Dagaalka markaa weli ma dhicinba, dagaal ma dhicin, dagaal ma yaallo, dagaalkii yaallo saaxadiisa lagama hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlayaa wuu soo socdaa, wuu imanayaa. Marka usii diyaargarow weeye, usii diyaargarow. Diintaan lagugu daynayn, nicmo haddaa haysataan lagugu daynayn.
Bad iyo berri iyo xoolo iyo beer iyo waxaa haysato baan lagugu daynayn. Nicmo kastoo ma lagugu daynaayo, waa lagaa qaadaa, waa lagaa damcaa. Marka wax diyaarso, hadda sii diyaar garow si aa u difaacato. Difaacad keliya maaha, inta aan lagu soo gaarin ha lagaa boqo. Turhibuuna bihi, irhaab maxaa waay? Cabsigelintu maxaa waay? Hadda cilmigan cusub waxaa loo bixiyey alradc, deterrence, alradc carabiga ma garanayo Soomaali wax lagu sheego. Waa cabsigelin iyo haybad abuurid. Oo masalan hadda nuclearka wax yar maahina lama isticmaalo. Maalintii Hiroshima iyo Nagasaki, dagaalkii labaad adduunka lagu isticmaal maahina, mar kale maynaan maqlin meel kale lagu isticmaalay. Laakiin dowladaha haysta waa laga baqayaa. Xuduudoodana looma dhowaan karo, waxooda looma dhowaan karo, alaabtooda lama taaban karo, baddooda lama taaban karo, dhulkooda shibir taako lama taaban karo, lama baxayn karo. Maalintii dhoweyd oo dagaalku halkan waan kaga hadalnay, Bakistan iyo Indiya uu ka dhex dhaxay, waxaa la isku turtuuray hubka taqliidiga ah, yaa traditionalka ah baa la isku tur, diyaarado, manaafiic, wasaa'il, laakiin lama adeegsan bahalka kale. Waa la kala baqayaa, waa haysataa, anna waa haystaa, ku dhifana labadeenna kii hor dhimanaya alla og. Marka kan waa kaa joogaa, marka kii hujuumka waday, weerarka waday, dib buu guranaya, ha dib buu guranaya. Ya haddii marka waxaad diyaarsataa baa lagu leeyahay, marka wax lagaaga boqo, haddii wax lagaaga boqo aad leedahay, awood lagaaga boqo aad leedahay, oo aad amarkan fulisay, oo haddaad qof muslima tahay oo madaxa oo wax fahmaya oo Ilaahay maqlaya oo kitaabkan og oo islaamka wax wuxuun ka yaqaanaa, yaa madax ma noqon kartid haddaadan wax diyaarin, maba noqon kartidba. Waa daciifa, waa in la casilaa marka kaasoo kale haddaan wax diyaarin. Ma kula tahay annaga hadda haddaan dowlad wax looga boqo nahay, Trump inuu odhan lahaa Soomaaliya waa qashin? Ma kula tahay? Ma kula tahay inuu ku dhici lahaa, afkiisu xisaabin lahaa, carabkiisu xisaabin lahaa, 10 jeer buu xisaabin lahaa inuu yidhahdo qashin, qashin waay, inuu yidhaahdo dowladi kama jirto, nidaam kama jiro, ciidan kama jiro, boolis kama jiro, waxba kama jiraan, kuwii Soomaalida ahaana hoganayaanoo aanay juuq dhihi karin, xataa war qashin ma nihin xataa ma dhihi karaan, xataa intaa kuma dhaxan, ma ku dhacan, waana gartood, masaakiin wey. Xataa quwadda hubka ah maahine oo la yskaga boqo maahine, xataa maalkiiba rootiga ay cunayaan oo kala xadayaan, oo kala xadayaan, kana kan ka xadaya, kana kanu ka xadaya, kana kanu ka xadaya, rootiga yar ay cunayaan isagaa usoo daadiya, usoo daadiya, rootiga usoo daadiya. Markaasaa hadli kara? Marka ma hadli. Rootigiisaa la haya, biyihiisaa la haya, hawadiisaa la haya, dhulkiisaa la haya, baddiisaa la haya, gurigiisaa la haya, caawa wuxuu cunay iyo sariirtu seexdaa la og yahay. Sida kii hadda laga soo qabtay gurigii, qurfatu noomkiisa, qolkiisa, bedroomkiisa isagoo jiibaa la soo qabtay. Kii dhinacooda ahaa muxuu ahaa, maxaa la dhahay, Venezuela ha la soo qabtay. Ciidan commandos loo dad baa waxay lahaayeen Soomaaliya, annaga xataa commandos in naloo soo diro uma baahnin xataa. Waryaa qolka ka soo baxa horena oo soo baxay, khalaas. Way halkaana dhimatay, fahamkiina waa dhintay, caqligiina waa naga dhintay. Marka dagaalkan waxaa ku caddaatay, dagaalkan hadda iyo axdaasta, cibrada koowaad oo ku caddaatay waxa maxaa Iiraan waxay doonto ha noqoto, ya maxaa Iiraan ilaa hadda la taagan tahay oo loo xasuuq kari lahay, oo in atomic nuclear loo adeegsado maahan wax kale la kari lahaya. Bil dhan u socda, 4 maalmoodaan kaga takhallusa aldahay aa waxay diyaarsatay waa caddahay. Tal Abiibaa soo qaraacday, Tal Abiibay garaacday. Maraakiibta waxaa soo qaraacay iyo qawaacidda meelaha uu ku leeyahay, baysaska Maraykanka soo qaraacay, baysaskii bay qaraacday. Baddii baa laga soo maray, xaggii baa laga soo maray oo diyaarado waxaa la keenay, maraakiibta diyaaradaha qaadaysay marinkii bay istaagtay Hormus.
Adduunkii o dhan baa isla qayliyey, shidaalkii la waayey, 50% buu kor u kacay. Idan war wadaadkan cimaamadda lisaan moodayey maaha waya. Marka bal aan dib isugu noqdo, xaalka aan fiiriyo. Yaa waan ku soo degdegay ninkan, ya waan ku soo degdegay. Ya hadda ka hor aan waxaan qoray, shabashabuu ku xasuusiyaa, qiso waxaan qoray la yidhaahdo "Soomaaliya waa ku khaldannay", "Soomaaliya waa ku khaldannay", oo waxay ahayd 1974kii meelahaas, diyaarad dalxiisa. Qisada waa idinku soo koobaya. Diyaaradda dalxiis baa Jabuuti intay timi, niman Yurubiyaan ay ahaayeen, diyaarad yar, "Waxaan rabnaa hawada Soomaaliya inaan marno oo u gubno Seychelles iyo xeebaha dhinacaas, marka inayna la siiyo." Marka reject baa la soo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi, "Soo caddeeya diyaaradda yaa saaran, maxaa u socotaan, maxay yihiin, qof walba oo diyaaradda saaran muxuu yahay, rakaabka imise weeye, ya hadafku muxuu yahay, ujeeddadu maxay tahay, detail soo bixiya." Detailskii bay xoogaa, dowlad Afrikaan oo yaroo xuno, wax macnaa ma leh, hawadooda 20 daqiiqaan ka gudbi karnaa iyagoon ogeyna, intaan kor u baxno ya aan iska marna leh, iyadoo two times reject la soo siiyey. Jabuuti ay ka soo baxeen, saasay u soo galeen hawadaba, raadaarka Berbere filiya allahda waxaa la yidhi, "Waddo qaldan baad soo gashay, dib u noqo." Dheguhu iska dheguhu ka cufaystay, rururuf Buulo Berde raadaar yaa kaa qabta, war dib u noqo, waad soo qaldantay, wadaqadaadaad ku socotaa, haddii aadan ku sii socotona waa lagu soo ridaya. Meel kastaa laga arkay, Buulobarde laga arkay, Baledogle laga arkay, Muqdishaa laga arkay, Berbera laga arkay, intaa laga arkay raadarrawda cusub. Markuu xoogaa madax adaygay oo is yiri wax yar baaba ku haray, ka gudub Indian Ocean, 2 migaa lagaga soo kiciyey bahalkii magaca 2 migaa waxay ka soo kacday Baledogle, ruf korkiisa la soo maray, ku degaa la dhahay Muqdisho airportka ku dego, midna xagguu ka maray, midna xagguu ka maray, meeshaa lagu soo dejiyey. Adi sheekada waxay ahayd marka ninkii pilotaha waa la soo qabtay, nimankii ya dadkeena waa la soo dejiyey, maxkamad baa la geeyey, xabsiyaa lagu xukumay, ganaaxaa lagu xukumay. Ya safaarad meesha markaa kuma ay lahayn, Skandinaviyaanka meelahaas ay ahaayeen, qolo yaa ganacsato Soomaaliya iyo dad baa wakiil u ahaa Sweden iyo Denmark iyo meelahan. Almuhim, sheekadii marka ninkii pilootaha ahaa oo wuxuu yidhi, markhaatiyadii maxkamadda iyo markii la keenayey, labada wiilashii pilootayaasha ahaa oo diyaaradaha waday, mid saddex xidig la'ah, mid laba xidig la'ah, waxay garaadahoodii meesha la soo istaageen, waxay yidhahdeen, "Annaga waxaan u malaynaynay Ruush inuu wado diyaaradahan, Soomaali aanay wadin." Marka ninkii pilootaha hadalkaas baan ka qabtay oo wuxuu yidhi, "Soomaaliya waa ku soo qaldannay. We made a mistake in our calculations." Hadda allow yaa og caawa wuxuu leeyahay Trump, "I made a mistake of calculation, calculation mistake baan sameeyey." Dowladuna waa saas, waa waxay diyaarsadaan. Marka وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay, ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. Waa marka waa qaanuun waay, qofkii niyad ay ka tahay dal inuu difaaco, niyad ay ka tahay, wuxuu ku difaaci lahaa buu diyaarsadaa. Waa hadday niyad ka tahay. Haddii kale waa been, weligaa ha ka dhegaysan ciidanaan dhisaa, waxbaan samaynaa, waxbaan yeelaa, kanaan difaaca. Hal shibir, 1 kilomitir oo dhulkiisa ama difaaci karo. He cannot do it. Waa been, because he don't want, ma rabo. Dadku waa dadki, askartu waa askarti, ya Soomaali waa Soomaali, Iiraanna waa Iiraan. Darsiga labaad ama mabda'a labaad intaana duruusta u gelin waxaa weeye ijtimaacu lkalima. Ilaahay Qur'aanka kariimkaasi waan ugu sheegay, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ولا تنازعوا فتفشلوا.
Watadhaba riixukum, tafshalu watadhaba riixukum. Ilaahay marka mabda'aas wuxuu akidayaa, ummad hadday ummad kale dagaal iskagala hor yimaadaan, horta sugnaada. Hantaatac iyo kala qadaadasho iyo kala baalkiya lama rabo, sugnow. Ya. Wasiirkii khaarijiyada oo Iiraan baa maalmihii u horreeyey dagaalka bilaabanayay, shabakaadka waxaa aad ugu soo kala orday Maraykanka iyo maaragta, marka iyagaan ka dhegaysanayn afkooda. Marka waana nin luqooyin badan ku hadla oo very qualified ah. Caraaqji Ingiriiskay ku wareysanayeen. Markaasaa la yidhi, "Haye, Maraykan baa idinku soo socdo, adduunka soo socdo, wixii oo dhan uu keenaya." "Let them come," buu yidhi, "let them come." Maba iska waalin. "Let them come, we are waiting." Waa thabaat, thabaat waaye. Waxay muujinaysaa sugnaan bay muujinaysaa. Ya qofka mabda'iisa uu ku sugaya. Ha yimaadaan, waan sugaynaa annaga. Okay, soo masala soo socdo, waan sugaynaa. Wax badan ay soo wadaan, diyaarad badanaa la soo wadaa, maraakiibaa imanaysa, kolaba imana. Okay, waan sugaynaa u dhahna, ha yimaadaan, let them come. Sugnaan. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ummad aan midaysnayn guul ma gaarto, maba gaarto weligaa. Ha ka sug, ha ka sugin oo iyadoo isqabqabsanaysa ha ka sugin. Taas waa mabda. Waxaa kaleeto oo mabaadi'deennaas ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu inay dagaal u diyaar garowdo. Maaha maanta inuu jiro, inuu dhacaayo inaanu dhici ahayn xataa lama oga, laakiin inay u diyaar garowdo oo u dagaalanto buu Ilaahay amraya. "Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar," ila aakhiri. Taasna waa mabda oo difaaca mashruuca, waa wax la isla ogol yahay, adduunkoo dhammi uu kuu qorayo ciddii kugu soo gardaroota inaad iska difaaci karto. Waxaan rabaa dhowr qodob oo duruustan laga faa'iidaysanaya dagaalkan inaan wax ka tilmaamo. Kulligeed ma wada tilmaami karo, 10 baa ii qoran, laakiin qayb ka mid aan tilmaamay waqtiga dartiis. Darsiga koowaad ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan dhihi karnaa waxa weeye, Islaam iyo Qur'aanka kariimka ah wuxuuna baraya, axdaastuna hadda ayna tusinaysaa, muhimku inaanu ahayn ashkhaasta ee ay tahay mu'asasaadka ama institutionska. Dowladi ma jiri karto hadday ku taagan tahay ashkhaas magacyadood keliya, boqor hebel, madaxweyne hebel, amiir hebel, fulaan fulaan hadday ku taagan tahay, doesn't mean anything. Mu'asasaad baa muhima. Walidaalika mabda'aas Qur'aanka kariimka ahi dowladda Islaamka markii la dhisayey wuu sugay. Maalintii Nebigu calayhi salatu wasalaam dhintay, calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay oofsaday, asxaab badan baa wareertay. Waxay yidhahdeen, "Khalaas, islaamkii dhammaa, islaamkii dhammaa, nebigiiba calayhi salatu wasalaam haddii Ilaahay oofsaday." Qaar kale waxay dhaheen, "Khalaas, ciidamadii iyo wixii la abaabulayay iyo wixii futuuxaadkan samayn waa dhammaatay sheekada." Abubakar radia allahu canhu, oo ah raggii nukhbada ahaayo nebigu calayhi salatu wasalaam uu diyaariyey, ya ayuu waa kii istaagay, khudbada akhriyay, aayaddii xusuusiyey: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'an wasayajzi Allahu shaakiriin." Aayaddu maxay caddaysa? Mar hore nebigiiyo nool calayhi salatu salaam bay soo degtay, oo ah Nebi Maxamed diinta kuma xirna, waa rasuulkii la soo diray, laakiin kuma xirna, diinta waa soconaysaa. Isagaa wuxuu sheegay dacallada adduunka inay gaarayso, isagoo bilaabay dacallada adduunka inay gaarayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi Walow kariha almushrikuun, walow kariha alkaafiruun, labadaba waa jiraan. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam markii Shaam la qabsaday miyuu joog? Intaad ma joog. Ciraaq markii la qabsaday miyuu joog? Maya. Raashiya markii la qabsaday miyuu joog? Maya. Yurub markii la qabsaday miyuu joogay? Maya. Maxaa shaqaynayay? Mabda' baa shaqaynayay iyo dowlad baa shaqaynaysay u asaasay oo dhidibada u aasay, waan isaga ku xirnayn. Ilaahayna caddeeyay inaan isaga keliya ku xirnayn ay soconayso diintan. Kitaabkan intuu joogo way soconaysa, kitaabkiina waa joogaa. Marka mabda'aas Qur-aankaana baray. Walidaalika Iiraan hadda waxa ay ku badbaaday istaraatiijiyada Trump, oo hadda waa nin jaahila sidaad og tihiin, ganacsadu iska ah, dullaal guryaha iyo maarata dhulalka iibiyuu ahaa. Weligii siyaasad meelay taallo, siyaasad waxay tahay, istaraatiijiyaad waxay yihiin, caalamku suu u kala shaqeeyey ya maba yaqaanaanba. Mid baa la weydiiyey kuwa isaga taageera ah oo kongareeskiisa ah, ya Iiraan ma taqaanaa maxay tahay, xaggee ku taallaa, imisa dad baa ku nool, shacabkeedu tiradoodu imisa yihiin? I don't know, I don't know, I don't know buu uga baxay. Markaasaa la yidhi, oo haddaadan garanayn see ula dagaalami dad aadan garanayn, maba taqaanid ba waxay yihiin. Marka waa saas oo kale. Marka almuhim, hadduu wuxuu leeyahay hebel baa igeliyey, hebel baa igu yiri, hebel baa saas yeelay, hebel baa saas yeelay. Organizationsku ama mu'asasaadku raalli kama ahayn dagaalkiisa, ama CIA ha noqoto ama baalki ha noqoto. Waxay dhaheen waqtigaan u kaadi maya, dagaal maaha hadda. Waa xataa yani akhbaaraha waxa ku qoran. Marka maxay iska dhaadhiciyey? Madaxda haddaad disho, Aayatullaahi hebel haddaad disho, oo wasiirka difaaca disho, oo hebelka khaarijiyada disho, oo ciidamada kan u madaxa disho, oo hebelkaa disho, hal mar 30 nin oo madaxdii meel ku disha, nidaamku dhulku ku dhacaya. Saasuu iska dhaadhiciyey. Marka nidaamkaanu maba ahaba nidaam ashkhaas ma aha. Ayatullaahi Khaminaa'i ama hebelkaaf ama Rafsanjani ama fulani kuwa dhisnaba, waa mu'asasaad, mu'asasaad baa dhisan. Qofkaanu marka hadduu tago, qof kalaa imana booskiisa. Khamini aa baxay, wiilkiisii aya. Laarigaani aa baxay, Rajaa ayaa soo galay. Wasiirkii difaaca baxay, bedelkiisii qaadadii kale taa soo gashay oo horay u diyaarsan. Ma diyaarsanta? No, there is no. Marka mabda'aas horta waa laga faa'iidaystayo. Ummad ama dowlad hadday dhismayso waxay ku dhisantaa mu'asasaad, nidaam, qawaacid, system bay ku dhisantaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, icdaadka aan ka hadlaynay ma aha hub aad soo iibsato oo bakhaarada dhigato. Kaasu inaanu waxba tarayn waa la arkay. Carabtan yaa ka bakhaara badan? Carabtan joogta meesha oo batroolka iyo Carabta iyo lacagta haysta waxba ma ridi karaan haddii xataa lagu soo rido wixii la doono. Idan darsiga soo baxay waxa weeye, teknolojiyadu aad icdaadka ahi ama ku damaano qaadi karta inaad wax iska difaacdaa waa midda aad adigu gacantaada ku samaysato local ahaan iyo shacabkaaga iyo dadkaaga ka samaysato oo maal gashato. Taas wey. Tan kale wax qiima ahaba yaraata ee leedaha male, waa lagaa xiranaya. Haddaad buntukyada iyo sawaariikhda dibadda ka soo iibsanayso, gantaalada ninkaa ka soo iibsatay uu kuu diidaa, bes khalas buu kaa xiran, meel aa u socotana ma laha haddaadan adigu samaysan karin waxaaga. Marka taasna dersi cad bay noqotay oo la arko. Midda saddexaad, juqraafiga, geographiga ama istaraatiijiyatul geopoliticska, meesha waddanku ku yaallo, istaraatiijiyada uu leeyahay. Hadda Soomaaliya oo kale, meel Geeska Afrika, meel istaraatiijiya ku taalla, saddex badood meesha laga gelaya ku taallaa masala, for example. Waxaa caddaatay oo dagaalkaana ku cad juqraafiyada laftigeeda, meesha aad locationkaaga iyo waxaaga, hub aan sawaariikhda iyo gantaallada ka fududayn waaye isaga laftigiisa. Hadda wuxuu fadhiistay Hurmus uu fadhiistay, wuxuu yidhi markab soo gelaaya meeshaan ma laha, markabkii soo gala waxa waa xabadaa ku dhifanaynaa. Maraakiibtii meelahii iska wada hogati, batroolkii cirku u kacay, waa wareeray suuqyadii caalamka min Jabaan ilaa bahalkii Maraykan waa la wareeray. Maraykan 400 oo milyan oo bermiil buu istaraatiijiyadii uu kaydka dhigtay ka soo saaray. Ya Jabaan waxay tiri kaydkii baan soo saaray. Hebel wuxuu yidhi kaydka, ascaartii cirkay tagtay 50%, inflationkii waa ballaartay. Waxaasoo maxaa sameeyey? Maxabaduu ku riday waxaasoo dhan? Maya.
Geographical strategy buu isticmaalay. Marka mawaaridaada, batroolkaaga, dhulkaaga, baddaada, locationkaaga, juqraafigaaga waa hub aan ka yarayn hubka kale la isku rida. Ya darse waxaan ku darayaa afar iyo shan bas. Darsiga afraad waxaa weeye, hubka keliya wax ma taro haddaanu jirin ya caqiido dagaal iyo macnawiyaad ruuxi. Marka waddankan waxaa la xoojiyey caqiidada dagaalka loo dagaalamaya inay difaac tahay, xaq tahay, shahaado tahay. Ya khalaas, waa loo kala hordaa, malaayiin dad ah ayaa maaragtay dagaalkii soo gelaya, waana loo midaysnaanaya. Taasuna waa macnawiyaadka, waa moralka. Shan waxaa weeye istraatiijiyada ay isticmaashay, ugu dambaynkaasaan ka dhigaa, oo ay isticmaashay Iiraan ee hadda dagaalkaana lagu ogaaday Maraykanka iyo aanu ku xisaabtamin Trump khaasatan ninka la yidhaahdo dadkiisu, inkastoo khubaro badan iyo adduun badan iyo cilmi badan uu leeyahay, ha u malaynina wax walba inay sida Ilaahay yaqaanaan. Istaraatiijiyada ay ka faa'iidaysatay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan Maraykanku la galay waxay ahayd madaxda dil, meesha ay ku urursan yihiin kaydka ama umuurta ama maaragtay madaxda ka takhallus. Waddanku waa burburaya, wuu dhacaya, wuu dumaya. Walidaalika ayuu hadalkii u horreeyey, maalintii u horreysay, wuxuu lahaa: "Khalaas, jaanis baa haysataan, nimankii madaxda waa ka takhallusnay, waddankii waa idinka dhammaaday." Markaas wuxuu u malaynayo dowladdii khalaas inay kala yaacday oo kala baaba'day oo kala burburtay oo wax walba kala tageen. Istaraatiijiyada ay isticmaashay waxaa la yidhaahdaa ama ay ugu yeeraan mosaic defense, addifaac almosaiki, oo maxay tahay? Kala daadinta ciidamada iyo talisyada weeye, kala daadinteeda. Iiraan waxay samaysay, jazaaka Allah khayr, 31 qaybood bay u qaybisay ciidankii iyo talisyadii iyo zaadkii iyo hubkii iyo adduunkii oo dhan. Wax allaale waxay isku difaaci lahayd, hadduu gantaal yahay, hadduu zaadkii yahay, hadduu cuntadii yahay, hadduu wixii kale yahay, hadday rasaastii tahay, hadday hubkii tahay, waxaa loo qaybiyey 31 gobol iyo qaybood ama qaybood dheh oo waddankaas ku dhex jira. Waddankuna waddan aad baaxad weyn wey. 31-kaa qaybood waana isku xidhan yihiin, iskumana xirna. Bimacnaa waxa waaye laa markasiya, non central waa non central. Lama sugaayo keliya aayatullaahi hebel, lama sugaayo keliya. Qayb walba waxay leedahay xorriyaddeeda ilaaxada ah bay haysataa, freedomkeeda inay wax ridi karto, wax difaacayso, haddii loo baahdo. Hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo zaadkeedii iyo cuntadeedii iyo waxeediina waa haysataa, meel kale ugama baahna in looga keeno. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa kuna cad dagaalka 31-kaas inta hadda dagaalantay ama wax riday afar ama shan inay yihiin keliya bis. Dagaalkana bil buu socdaa hadda, xisaarna waddanka waa lagu hayaa, go'doomin, wixiina waa yaallaan oo dhowr iyo labaatankii kale weli aanayba dagaalka gelin, iyagu dihin yihiin, sugayaan. Oo waxa hadda sawaariikhda riday, waxa maaragtay daroonnada ridaya, waxaa laga yaabaa shan qaybood, lix qaybood, wax saasa inay yihiin keliya, kuwa kalena sugaya. Dhanka kale faa'iidadiisa waxa weeye, hebel baa dhintay, 10 kalaa already lasii magacaabay, maba sugayo, maba joojin. Taa istaraatiijiga laftigeeda waa tii Nebigu calayhi salatu salaam isticmaali jiray, soo ma xusid? Ya ciidanka saddex nin uu magacaabaya, hal nin ma magacaabaya. Ya dagaalkii Mu'ta muxuu magacaabay? Jacfar ibn Abi Taalib. Haddii laga waso, hadduu dhinto, Zayd ibn Xaaris baa, hadduu dhinto, Cabdullaahi ibn Rawaaxa ah. Kadib Khaalid baa la wareegay, lianno dadkan waxay fahamsan yihiin inaanu dagaalku qof ku dhisnayn qaa'idka hadduu dhinto la jabaayo. Maya, kuma dhisna dagaalku saas. Mar Kiiba mid bay magacaabayaan, u dhiibayaan. Haddii afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, waa soconaysa dagaal. Waxaana kugu daliilay hadda raggii madaxda waxba lama tabin, waxba ma istaagin, wax isbedelay ma jiraan. Marka taasna waa istiraatiijiyada shanaad oo socon. Marka intaasaan uga gudbayaa, duruus kaloo badan baa jirta, laakiin kuma sii dhammaanayo. Waxaa ka mid a, yani masalan haddaan idhaahdo magacyo keliya sheego, nidaamkan caalamiga ah oo lagu sheegayo timaadiyadiisa waa hash wey, wax isku xiran maaha, wax isku xiran maaha. Hadday xaaladdu dhanaanaato, hebel xagguu u cararay, Jarmal xagguu u cararay, Jabaan xagguu u cararay, mid walba maslaxadiisu fiis, China xaggay aade, hebel hadda hesiis. Waa lays nidaam caalami isku xiran ma jiro. Adiga ayay kugu xiran tahay qaabkaad u macaamisho. Waxyaalahan hadda la samaysto oo aan sheegayna proxy warska ah ma sii soconayso. Waxay u baahan tahay meeshan oo ummadda dersi u ah, war taxaalufaad waaweynaa loo baahan yahay, taxaalufaad inay ummaddan islaamka ah kelimadeeda ku ururiso. Oo hadda dowladahan waaweyn oo islaamka ah oo sunniga ah shacabkooduna yahay, shacabkoodu yahay aan idhaahdee, Masar, Turkiya, Bakistan, Indonesiya, maxaan kuu sheegayaa, kuwan lacagaha hayso Sacuudiga oo kale iyo waxaas, hadday xooggoodu wada jiro, midaysan yahay, la habayo, la nidaamiyo, culimmadii taallo, technologygii jiro, aqoontii jirto, dee markaas bay noqon karaan dad muslimiina oo dhab ah oo waacidu ah. Laakiin inta taxaalufaadkan yaryar ay jiraan, waxba lagama saari karo. Nabad baan annaga rabnaa. Nabaddu waxay ku imaanaysaa radci, difaac fiican inaad leedahay iyo caqaadad iyo xeraad. Halkaasaan intaa uga gudbayaa. Qolana qanaabil la soo tuurtuuray iyo sawaarikh la tuurtuuray waxba ummad dhisan waxba kama beddesho, waxbay ka beddelayso. Gaza lagu ogaaday Israa'iil xamaasika iyo Maraykan xamaasika adkaan waay iyo adduunka kaloo dhan oo la jira magarat. Marka iraadadan waaye halkan marka lagaa jebiyo ayuunbaad jabtay. Taasna waa darsi weeye. Aan u imaado xoogada khatimka ah, inkastoo waqtigii dhammaaday. Innaga markaa innagana sha'ni kale ayna haysto Soomaali haddana ya maalin walba madaxdii siyaasadda ahayd iyagii baa isku dhegan, ya dowlad federaal iyo waxaa isku dhegan iyo gobollo way sii furmi, qabaa'il baa la adeegsan. Waxaan u jeeda haddaay, waxaan u jeedaa akhbaarta hadda Koonfur Galbeed iyo waxaa is haysta iyo madaxdii waxaa is haysata federaalka iyo madaxdii Koonfur Galbeed. Shacab isma haysta meeshaan. Marka madaxdaas waxay adeegsanayaan haddana sentimentigii qabiilka, oo dowlad baaba ahayde, qabiil maxaa soo geliya meesha? Dowlad baad ahayde, qabiil hebel haddaan nahay, odayaal baa lasoo shirinaa, hoteela la keenaa, qada la siina, waxaa leeyahay hadla, maxaa tihiin? Annagu haddaanu reer hebel reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel. Annagu haddaanu reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel. Annana haddaanu reer qansaxnahay waxaan quracnahay waxaanu taageersannahay hebel. Caqliyaddaas bay siyaasiyiintii Soomaalida kaga soo dhammaatay. Marka iyadana waxaan leeyahay dhowr dersi aan ka idhaahdo, iyadana afar ama shan aan ka xuso, wax weyn kuma sii dheeraanaye. Yah, waxayd wax badan oo laga hadli karo ayaa taalla, laakiin laysan koowaad ama darsiga koowaad oo aan ka qoray waxa weeye oo hadda ina haysta mushkiladiisu darsi muuqdana ah, waxaan u bixin karno yacni siyaasiyiin isbedbedelaya keliya bes, isbedbedelaya, iyagu boosaska kala beddelanaya, danahooda ilaashanaya. 30 sano ama 20kii sano hadda u dambaysay ama 15kii sano oo hadda dowladda la ictiraafay 2013kii January baa dowlad rasmiya loo aqoonsaday. Intii hore waxaa la lahaa waxa waaye temporary ama ku meel gaar, dowlad ku meel gaar la dhahay. Laakiin January 2013kii waa 13 sano ama 14 sano. 14kaa sano waa la isbedelaa, laakiin xaaladdu waxba iskama bedelayso. Koox istaqaana unbaa isbedbedesha. Ya dadku talo kuma leh, ama lacag ha adeegsadaan ama dibad ha adeegsadaan. Horta cudurkaas haddaanay Soomaali Dadkeenna innagaan sheegaya caamada ah, haddaynaan taas ka bixin oo culimmadu hormood u noqon inay dadkan u taliyaan, ummaddan baaba'aysa ee dadkan siyaasiyiinta, haddaan magaca u qurxiyo, magacyo kaloo badan oo xunxun baa lagu sheegi karaa dhaqankooda oo aan ka nixihayn dad, dal ka nixihayn, ummad aan ka xishoonayn, Ilaahay aan ka xishoonayn, laakiin siyaasiyiin baan iska iraahde haddayan culimmadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii, intii ummaddan way badan yihiin damiirku ku haray oo dal iyo dad iyo diin ka naxaya, haddaanay u istaagin oo kuwaas horta iska qaban, iska qaban, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, cid i dhaarsatay ma lehe. Sida aan arkayo axdaasta iyo kitaabkuna sheegayo, xaaladdan ku jirno inay ka sii xumaato maahane kama fiicnaanayso waaqica. Waayo, bal waxaa ku cabirkuna muxuu yahay? Maxaan ku cabirayaa? Shalay labaa is haystay, berri waa heshiinayaan. Maxaa xaaladda iska dilay? Madaxda federaalka iyo madaxda Jubbaland baa diriirsanaa doraad. Dad bay dileen, carruur bay isku dileen, dhallinyaray isku dileen, lacagaa la baabi'iyey, xoolaa la baabi'iyey, just dad rag iyagu masaalix isku hayo. Waa ka heshiiyeen, ay isu yimaadeen, sida Carabta sanka iska dhunkan jirtay, sanka iska dhungadeen. Maxaan faa'iidaysanay annaga? Jid ma naloo furay Kismaayo iyo Xamar isku xiga oo aan ku ganacsanno, hooyooyinka iyo qaraabada iyo soo ziyaaranno? Mana loo sameeyey? Maya, lama sameey. Hal cisbitaal oo dadkan kansarku ku dhacay oo Xaydarabaad ka buuxa ay ku hakadaan ma loo sameeyey? Maya, looma sameey. Dadka nabaddiidka ah oo jooga oo dagaalamaya oo dadka qoorta ka jaraya ma laga qabtay? Maya, lagama qaban. Oo maxaa samaysay marka? Biyo nadiifa dadka ma siisay? Webi baa qulqulaya? Maya. Cunto ma u soo saartay? Mase maraakiib cunto dhacday sidah baa weli loo soo dejinayaa? Xalay nin ganacsada wuxuu lahaa, haa wallaahi dhowaan bay ahayd buu yidhi, mar dhow markab dhan oo raashin dhacay sida baa waddanka la soo gelaya, waana la geliyey markii dambe. Marka horaa uga hadalnay daawada dhacday, alaabta dhacday, cuntada dhacday, waxa dhacay waxba iska bedeleen the last 15 years? May, wax iskama bedelin. Marka ma annaga ma waxaan nahay, ma alwaaxyo meesha taagtaagan baan nahay? Hadhow waxaan la odhanaa, ha, qabiil hebel baan nahay, kaalay idin sheegaya, oh hebelo, kunkan shilin, kunkan shilin, kunkan shilin, kunkan dollar, kunkan dollar. Marka horta taasu waa mushkilana haysataa. Cibradaas haddaan dadkan laga xoroobin, anigu hadda idiin sheega, wallahi inaanan midna taageersanayn. Waxay imanaysaan idinku markaan hebel ka hadlaya ama hebel ka hadlaya, hebel ka hadlaya, ha hebel uu taageersan, wallahi inaanan midna taageersanayn, mid hore iyo mid dambe. The last 15 years waxaan aaminsanahay ninkii ama madaxweyne noqday ama ra'iisul wasaare noqday ama noqday wasiir noqday, aqali shay inta mas'uuliyadda policyga haysaa oo the last 15 years siyaasadda Soomaaliya in laga mamnuuco, in laga mamnuuco, xataa aanay u soo dhowaan, because they take the responsibility. Waa dad kooban, 300, 400 qof waay. 40 milyan bay masiirkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii iyo jiritaankoodii ku ciyaarayaan. Taas halkaa iyo kaas waa lesson, waa dersi maaragtay dersigaas. Dersiga labaad, waddankeenna aawe siyaada la leeyahay, siyaada, sovereignty, sovereignty, aawe sovereignty-ga jooga? Halkan Shabaab baa haysta gobolladan oo dhan, dowlad amarkeed kama socdo, waa dalkii Soomaaliya gudihiisii. Halkan gobol hebel baa haysta ama qabiil hebel baa haysta, amar dowlo kama socdo. Halkan ciidamo shisheeyaa jooga oo kumanyaala oo 17 sano lacag ku qaata oo kule adiga ma tihid qof waddankiisa hayn kara ama waddankiisa difaaci kara. Aawe sovereignty-ga aan leenahay, siyaadada aan leenahay, ama madax bannaanida ama gobonnimada aan leenahay? Taasna ma jirto, in la soo ceshaday u baahan. Midda saddexaad oo cudurka ah oo haddaynan Soomaali ahaan ka gelgelan aynan waxbaysan oo la xisaabtamin oo dowladda kala xisaabtamin, waxaa lagu nool yahay budgetka hadda dowladda jirta horta waa 1 bilyan, 1 bilyan wey dowladda dhan budgetkeedu sanadkii 1 bilyan. Waa hal ninoo taajira oo Hindiya ama Caraba kuwa ugu hooseeya lacagtiisa wey, kuwa ugu hooseeya hal lacagtiisa wey.
Waa dowladdii dhammayd oo Soomaaliya budgetkeedii 1 bilyan waay. Maxaa dhacay? Haddee waxa weeye 70% lacagtaas laftigeeda waxay ku tiirsan tahay ajnebi wuxuu siiyey. Oo maxaa iyaga ma gacmaha u laalaaban? Badda waa hortooda eh, badda ma gacmaha u laalaaban? 70 wasiir maxay u joogaan? Weligiin ma isweydiiseen? Baddan maad ka shaqaysid? Maxaa dhacay? Shaqadaada maaha miya? Wasiirka badda mase batroolka mase kalluunka mase hebelka mase hebelka mase hebelka ma tihid miya? Iyo ku-xigeenkiisii iyo dowlihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo agaasimihiisii maxaa qabanaysaan? Ii sheeg, what's your plan? Dadkan inaad quudiso sow maaha oo dhulkooda ka quudiso? Ma shaqo kala haysaa? Haddaadan ka quudin karin, baxdee, ka tag meesha. Dadka quudin karaa imaanaya, Soomaali kala joogta oo quudin karta samaysa lama samaynayo. Waa meesha hore, qodobka hore aan idinku sheegay, idinma ogola. Nin kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahayna lama shaqayn karo maafiyada meesha joogta. Wuu ka soo tegayaa 2 bilood markuu joogo. Inta halka dad khubaro ah oo Soomaaliya oo dhiig leh oo damiir leh ka soo cararay dowladnimada, ka soo cararay, xisaab ma gelayaan. Nairobina way ka buuxaan, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba Carabana way ka buuxaan. Waxay u adkaysan kari waayeen waxa soconaya iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa. Marka aid waddan ku liibaanay World Bank iyo IMF lama arag adduunka. Annagana waxay habeen iyo maalin tasbiixsanayaan, ha World Bank waa mashaariicdiisii. Xataa gobollada iyo federaalka maxay isku haystaan inta ugu badan? Mashaariicdii baa nala ka joojiyey, deeqdii baa nala ka qabsaday, qaybtayadii annaga nalooma keenin. War balaayo kugu dhacday! Waddanka adiga aad joogto, meesha aad joogto, webi baa mara, bad baa marta, xoolaa mara, beeraa mara, dad baa jooga, adduun baa jooga. Maad la soo baxdid? Maxaad u baryaysaa? 40 bilyana lagu leeyahay baan gelin. Xaggee 40-ka bilyan annaga noogu timi? Nairobiya lagu kala qaybsaday, waa la ogyahay, waa la yaqaan. Ninka caddaanka ah oo NGO lagu soo qoro Yurub ama Maraykan oo Kenya lagu soo qoro UN-keeda iyo meelahan inuu Soomaaliya aidkeeda ka shaqeeyo, waxa weeye waasitooyin wuxuu u galaa boqolaal ah si loogu soo qoro meeshan. Waayo hal sano gudaheedu ku taajiraya, guryana ku dhisanaya. Maaha waxa guryaha dhistaa futaadka waaye, waa qashinka loo soo daadiyey waaye. Soomaalidu waxay cunayaan madaxdeed waa qashinkii waaye, laftii iyo hilibkii waxa qaatay dad kale, annagayna nagu qoran tahay. 40 bilyan, 50 bilyan baa aydsan sanadkii. Hadda 23gii waxaa la yidhi 2 bilyan baan siinay Soomaaliya. Magaaladu waana qoranta, waa arqaam. Waqti uma hayo inaan wada soo, laakiin waa haynaa. Kaasna waa dersi. Waxaan ku khatimaa dhallinyarada mustaqbalkeedii la baabi'iyey ee magac qabiilna la rabo in lagu tijaaraysto oo magacyadaas siyaasadda ah iyo roogaga cas lagu kala beddesho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa iska beddelay 2012-kii ilaa hadda? Dhallinyaraa tihiine, weli ma ka soo carartaan idinkoo yaryar waddankiinnii ama bajaaj keliya ma ku wadaan? Hadday wasaarad shaqo ka soo baxdana, garab iyo qabiil in lagu tago maahine, aqoontaada iyo kartidaada keliya intaad tagto oo dhiibato shahaadadaada ma ku heli kartaa? Maya, kuma heli kartid. Kadibna maxaad ku fekeraysaa? Aan baxo, aan iska cararo, aan meel kale aado. Kadibna maxaad ku fekeraysaa? Badda aan galo oo Yurub iyo meel kale aan jaanis ka raadsado. Saxaarahii dhallinyaradiina ku dhammaadeen, baalkan ku dhammaadeen. Iyaguna hadda waxay leeyihiin kuwa yaryar oo dhallinyaro ah baan dhiigooda daadinaynaa min ajli annaga inaan kursiga joogno. War ma idin qabataa? Ma idin qabataa? Dad damiir leh ma qabataa? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru. Anigu waa idiin digayaa, wallaahi bilaahi, inaanan qolo iyo gaara iyo qabiil gaara iyo qolo gaara aanan u tiirinayn. Idinkaan idin naxaya, aan idin naxaya. Baasaboorka Soomaaliga ah lama qaadan jirin. Hadda dalka Maraykanka 360 qof milyan waaye. Ma taqaanaan inta baasaboor haysata, baasaboor oo ku dhoofta, baasaboor inta haysata? Dhowr iyo toban milyan, 20 milyan kama badan. 300 oo milyan oo kaleeto maxaa dhacay? Baasaboor u qaadan waaye. Maba u baahni buu kuleeyahay inaan dhoofo, maba u baahniba, uma baahan weli. Maalintan dalxiis aadayo iyo u baahanaya inaan aado baasaboor qaato. Annagana baasaboorro kalean raadinaynaa. Dhallinyaradeenii waa dibadihii ku dhacay, ku yaacayaan, mustaqbalkooda yaa baabi'iyey? Kaaga daran dadkaas aan sheegay.
Oo anigu aan u malaynayo Soomaali cadow kale oo ka daran inaanay lahayn. Iyagu dhallinyaradoodu, carruurtoodu kuma noola, iyagu kuma noola. Bal ninka dowlad ka shaqaynaya dalkana aan ku noolayn, adigu bal macnay fasr adduunka meelay ka jirto fasr. Dalkan dowlad buu ka yahay, waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa wasiir, waa xildhibaan, waa kada, waa kada. Dalkanuu ka taliyaa buu leeyahay. Mabana ku noolaba, maba ku noolaba. Is exile, waa qurba joog waaye, maba ku noola. See uga tali? See wax ugu shaqayn? Goormuu ka fikeri? War qofkan Soomaaliga ama gabadhan Soomaalida ah oo magaalada caasimadda joogta, iska dhaaf meel kale eh, korontadeeda ma ka fikirtaa adiga? Korontadu inta ay ku tahay bishii ay bill garayso $200 soo gashaa. Imise waaye kilowattkii korontada gabadhan ka baxaysa, korontada ka baxaysa? Ilan private waye. Adigu koronto uma aadan samaynin, koronto uma aadan samaynin. 12 sano, 15 sano ma aadan samaynin. Hal grid, hal station ma aadan samaynin. Waayahay, biyo ay ka cabaanna ceelal baa laga iibinayaaye. Aaw adi biyaha u keentay? Dowlad maxaa u tahay marka? Waddadii ay mari lahaydna isbaaraa loo dhiganaya gobollada markay u baxaan. Hal gobol oo hal gobol wadda ku xirto laamiyihi ma jiro, ma jiro. Marka maxaa u qabatay? See uga naxaysaa marka? Adi maba ku noolid. Adi hoteellaa ku nooshahay. Markaa Xamar joogto, lacagtaa u soo doonataa, jeeggaa soo cash garaysataa, accountkaa ku shubataa, kadibna dibaddaa u duushaa: Istanbul, Qaahira, Cairo, Nairobi, Dubay, belo belo belo, Kuala Lumpur. Meeshaasaa carruurtayda aniga ii jirta, xaaskayguna ii jooga, carruurtayduna wax ku bartaa, guryahana aan ka dhistay, lacagtana aan ka dhistay. Ii sheega midka aan ahayn, ama gobol ha ahaado ama heer federaal ha ahaado. Marka idinkaana saa raalli ku ah, soo ma? Adaana difaacaya. Haddaan aniga ka hadlo, haddaan la xisaabtamo, haddaan idhaahdo "Min ayna laka haada?" Aniga Maxamed Idriis, waraa xagee ka keentay? Xagee ka keentay? Shalay adoo kabacada noo timi, xagee ka keentay? Waryaa, waan ognahay, we know carruurtaada inay halkaa degan yihiin, halkaa degan yihiin, halkaa degan yihiin, guryaha halkaa ku iibsatay, halkaa ka iibsatay, halkaa. We know that all. Sheeg, maxaad adigu inta ila safato aad u dhihi weysay "War waa runtiisa, noo sheeg oo iscadday"? Haddaa beri tahay oo nin ammaano la tahayna, waxaad tidhaahdaa "Ma jirto" oo igu inkir. Haddii kalena tuug inaad tahay qiro oo naga tag, na dhaaf, aan dad kale keensanay. Ma la ogola. Yaa difaacaya? Adaa difaacaya. Dee marka ma lagaaga naxayaa? Marka Ilaahay cadaaladdiisu saas maaha. Ilaahay cadaaladdiisu saas maaha. Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye, haddaad adigu dulmiga rabto oo qofkaa qabiil ku difaacayso, dee qof Fircoon buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi "Yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad" buu yidhi ninkii mu'minka ahaa. Waa kelimadda hadda aan leeyahay, war xaggan soo mara, waddadii toosnay tan weeye. Fircoon baa dhinaciisa ka qeyliyey, wuxuu yidhi "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad." Labada kelmad waa isku mid. Fiiri, hadday khudbaynayaan hadda, this time, markaa masaajid ka baxdaan dhegaysta YouTube-ka. Waddanka waa saa u hagaajiyey, saan u qurxiyey, saan u difaacay, saan u hormariyey, saan yeelay, saan yeelay. Aawey? Show me, itus. Ma dhihi kartiin, ma dhihi kar inteena badana ma dhihi kar, waayo waa reerkaaga, waa ina adeerkaa, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel. Marka Ilaahay muxuu yidhi marka? Falama aasafuuna intaqamnaa minhum, falama aasafuuna intaqamnaa minhum faأغرقnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan ومثلا للآخرين. Waryaynaan noqonin saas. Yaan Ilaahay indhihiisa intaan ka dhacno annaga mujrimiinta saan u difaacayno iyo tuugada ilma adeerta nala ah saan u difaacayno oo danahooda u shaqaysta oo dhiigga mirta saan u difaacayno, yaynaan noqonin kuwii indhaha Ilaahay ka dhacay oo Ilaahay yidhi way naga caraysiiyeen, way naga caraysiiyeen. Sida kuwaa Fircoon taabicay ee nooga caraysiiyeen bay kuwaanuna nooga caraysiiyeen. Kadib markaasaanu ku fasaxnay wixii ibtilaa aho, imtixaan aho, hadday abaara tahayo, hadday cadow tahayo, hadday dil tahayo, hadday dhiig tahayo, hadday fakhri tahayo, hadday nabadgelyo la'aan tahayo, hadday dalka cararid tahayo, hadday wax walba tahayo, gaalo tahayo, balaayo tahayo, ku soo fasaxnay. Aqraqnaahum ajmaciin. Marka walaalayaalow, Ilaahay ummaddan lama rabo saas. Ummad muslina waay, ummad dadkii ahli Qur-aanka ku jiraan waay, ummad dadkii rukuucay, sujuudayay, cimreenay, daacad ah ku jiraan waay. Intaa xumaynaysa bay laakiin u hoganayaan.
Oo diidi la'yihiin, kari la'yihiin inay iska qabtaan, dhahaan war maya. Halkanay hadda idinku imaanayaan iyagoo tijaaraysanaya, shiraray idin qabanayaan, qabiil walba qofkiisaa u soo qabanaya, idinkaa ordaya, idinkaa u ordaya, jug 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 jug, hebel ba caawa, hebel ba caawa noo khudbayna. War hebel ma taqaan? Ma la xisaabta? Weligaa ma weydiista? What is this? Muxuu hayaa? Muxuu kuu qabtay? 5000 oo reer nin hadda Xaydar Abaad ka yimi igu yiri, 5000 oo qof oo kansar u wada dhimaa Soomaaliya baa waxay joogtaa Xaydar Abaad. Xaydar Abaad bay joogtaa. Ma ii sheegi kartaan 15-kaa sano halka cisbitaal oo generaalka ah oo full equipped ah oo dhakhaatiir Soomaali iyo keyrkeedba laga soo bixiyo, la yidhi dadkan shilimaadkaas kol baxsada? Ma jiraan? May, ma jiro. Marka walaalayaalow, waxaynaan innaga isku samayn Ilaahay naguma samayn. Ilaahay cidnana ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. War Soomaaliyey, waa idin digay. War Soomaaliyey, waa idinla hadlay. War Soomaaliyey, waa cibro. War Soomaaliyey, waa shahaado. War Soomaaliyey, berri yowma alqiyaama Ilaahay hortiisaa isugu imaanaynaa. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, inaan qoorta idinku dhegi doono, qoorta inaan idinku dhegi doono dhammaantiin saa u dhantii inaad diiddeen oo aan idiin sheegay. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Waxaa iga soo gaaraya, anigu waa u dulqaatay. Caybaa iga soo gaartaa, bahalkii baa iga soo gaara, dhibaata iga soo gaartaa. Nimankaas aan ka hadlaayo oo aan idinka naxayo oo idinka wada ilaameetin ah iyo qabiiladiinna ah, waxna aan idiin tarin, laakiin aad diidan tihiin qabiil dartiis inay idinku beerlaxawsadaan, idinkuna aa ka go'i kari la'dihiin. Marka berrito cidna ha eedinina. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay ummaddan faraj ha u furo. Ilaahay naxariistiisa ha noo furo. Ilaahay iimaanka iyo islaamka ha nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan muslimka ah cadowga isu soo bahaystay inuu Ilaahay ka difaaco, Ilaahay inuu cadowgeeda jebiyo, Ilaahay inuu cadowgeeda kala qaybiyo, Ilaahay inuu iyaga Ilaahay isku diro. Ummaddan Soomaaliyeedna gaar ahaan inuu Ilaahay dad wanaagsan Ilaahay talada ugu dhiibo, dad ka naxaya inuu Ilaahay talada ugu dhiibo, inuu Ilaahay u soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodi karaa. Iyagu nidaamyada ay xirxirteen, nidaamyada ay degsadeen, waxay u degsadeen inaan qof fiicani meeshaa ka soo bixin, laakiin Ilaahay waa ka soo saari karaa. Ilaahay ha uga soo saaro. Ilaahay dad fiican ha uga soo saaro. Ilaahay dad toosan ha uga soo saaro. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma inna nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.